Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Aalaab waxaynu wararkeena kusoo qaadanaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah amarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidankii ugu badnaa lagu geeyey duleedka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyadoo dowladda maalmo ka hor ciidamo aad u tiro badan ay dul dhigtay wadooyinka ka yimaada labada Shabeelle ee soo gala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidankan iyo ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya howlgalka ay qorsheynayso ee hubka dhigista oo mucaaradka ay il gaara ku hayaan, yaa lagu bilaabi doonaa? Yaa la weerari doonaa? Awaamiiraa bilaabatay, xilka qaadis iyo xilmagacaabisaa bilaabatay. Madaxweyne Xasan tani ma kusii hayn kartaa madaxtooyada? Waa doodaha baraha bulshada aadka u dhex maraya. Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa canaanta beesha caalamka iyo bilaabista soo xulista xildhibaanada oo iyaduna taagan, Villa Soomaaliyana la gaarsiiyey, laakiin Madaxweyne Xasan oo dhagaha ka xiranaya waxa socda. Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Kusii xirnow mar kastaahi warbaahinta Xidigaha Tube. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geysay duleedka magaalada Muqdisho, degmooyinka dhaca, si looga hortago in mucaaradka ay helaan wax hub iyo ciidan ah oo usoo gurmada haddii xaaladda ay cuslaato oo ay mucaaradka isku dayaan inay abaabulaan badbaado qaran. Haddaba ciidamada dheeraadka ah iyo hubka la geeyey qaybo ka mid ah duleedka Muqdisho waxaa loo qaybiyey Gubadley, Kaaraan, Dayniile, aagan Balcad iyo Afgooye, islamarkaana waa aagaga laisleeyahay waxaa kasoo gudbi kara ciidan mucaaradka taabacsan oo si toosa ugu socda ee xubnaha mucaaradka ah, dowladda Soomaaliyana isku dayaya inay qalqalgeliyaan. Nin geed geli jiray geed looma galo ayay Soomaali ku mahmahdaaye. Madaxweyne Xasan isaga ugu wuxuu shalay soo sameeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu ku soo sameeyey isaga ayaa og. Si marka wixii Farmaajo ku dhacay isaga aysan ugu dhicin, waa inuu kasii tawaabushaystaa, waana arrin aad iyo aad dadku ay u fahamsan yihiin. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya ee xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim, wuxuu amar duldhigay ciidamadii la geeyey furmaha ee Muqdisho duleedkeeda, waxaana uu yidhi sarkaal iyo askari qori wataa oo gaari wataa ma iska soo geli karaan ilaa iyo taliska uu yidhaahdo waa la og yahay waxaasay u socdaan, ha soo galaan. Caadiyan ciidanka Soomaaliyeed ee furmaha jooga way soo laabtaan, qoysaskooday usoo laabtaan, qaar baabuuray wataan, qaarna mootooyinay wataan. Muqdisho waa lagu soo laabta, waa laga sii tagaa, oo ciidanku waa nafley oo waqtiga nastaanay leeyihiin. Ciidankaas horta culays badan ayay wajihi doonaan. Habeeno ka hor waa tii aan idiin sheegay in lagu celiyey magaalada Muqdisho duleedkeeda ciidan furmaha ka yimid oo doonayay in Muqdisho ay soo galaan. Ninka ugu badan ee hadda ciidankiisa in Muqdisho ay gudaha usoo galaan laga cabsi qabana waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye ciidan fara badan ku haysta labada Shabeelle, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Harti Abgaalka ugu badan ee ku jira waa agoonyar oo reerka Sheekh Shariif inay yihiin la sheegaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka ciidanka markii uu geeyey xalay shir waati uu ka dhacay Villa Soomaaliya oo la yiri waa inaan qaadnaa howlgal hubka dhigis ah, dadka anaga khatarta nagu ah waa in hubka laga dhigaa. Sanay Cabdullah calaamadaysan, Jacfarna waa calaamadaysan yahay, xildhibaan Jacfar oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Daawadayaal, labadan qofood marka laga soo tago, qof kaloo hubaysan oo maanta Muqdisho hub ku haysta anima garanayo. Xataa in dhacadda labadii qori uu haysto waa laga qaatay. Sarkaalkii Jaamac lagu magacaabayay mar dhaawacmayay, qarax ku dhaawacmayay, dibadda loo qaaday, lasoo celiyey, oo ahlu sunnada ahaaye meeshaa kasoo dagaalamay Galmudug, isaguna beebe gurigiis ku jiray, wixii kale waa la qaatay, waad ogeedeen. Jenaraal Coronto waa kii isagana hubka laga qaatay oo xitaa waddada looga qaaday. Waxaa jiray sarkaal kale, cornel inuu ahaa, inuu jenaraal ahaan ogeen, oo xeebta Liido isagoo iska fadhiya maqaaxi gaarigii laga qaatay. Madaxweynaha howshan hore uu soo waday, laakiin dhawaanahan dowladdu way ka mashquushay. Hadda marka in dib loo soo cusboonaysiyaa la rabaa. Sanay Cabdullahi haddii hubka laga dhigo oo Jacfar laga dhigana, cid isdhaqaajin karta inaysan jirin wax u eg ayaa Villa Soomaaliya ay sawiratay, laakiin inay la gadoontana way dhici kartaayo.
Dadkii waa qabaa'il, hubkaana qabiil inuu leeyahay laga yaabaaba, oo sarkaalkan isaga uusan wada lahayn ama xildhibaanka isaga uusan wada lahayn ama musharax madaxweyne isaga uusan wada lahayno, qabiil ay leeyihiin oo lagula xisaabtamo. Marka dowladda Soomaaliya howlgalladan ay qorsheynayso ee weerarada ah ayaa dad badan ay u arkaan in halis badan oo soo cusboonaatay ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sida uu hadda ku socdo in si saxa aysan ahayn oo ay halis tahay ayay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu si toos ah u tilmaamayaa in cidna aysan ka daba hadli karin, dowladnimadiina maanta awood ay yeelatay. 12-kii Abriilna isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaanadii dowladda taageersanaa iyo CBB da waxay lahaayeen ciidan xoog badan ee Soomaaliya yeelatay. Ciidankana ciidankii hore ma aha, madaxweynahana madaxweynihii hore ma aha, ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaareyaashii hore ee la arki jira ma aha, hala isku badnaado. Arrintan waxaaba sheegay maalinkii markabka shidaalka soo saaraya xalfadda loo dhigayey ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Cali Maxamed Geedi oo yiri hala is ilaaliyo, dalka awood buu yeesho, horaa loo soconaya. Marka daawadayaal, horta qorshihii halkaas ayuu ka socdaa. Villa Soomaaliyana dagaalay u diyaar garoobaysaa haddii labadaas nin iyo inta kale villada hadda u qorshaysanba haddii la weeraro, waxaa la aaminsan yahay in hubka dhigistaas ay shaqayn karto, in hubka dhigistaas si toosa ay saameyn ugu yeelan karto cid kasta oo dowladda khatar ku ah. Ninka ahaa Sanay isaga ciidanaa la duldhigay si uusan magaalada Muqdisho usoo aadina loo arkaa oo uusan mucaaradka ugu imaanin ayaa ciidankaas loo duldhigay, laakiin iyaduna lama yaqaano sida xaalka uu noqon doono. Sidoo kale daawadayaal, waxaa lasoo sheegayaa ififaalaha madaxweynaha uu ku go'aamiyey in weeraradan uu ku qaado in qalalaaso xoog leh waddanka ay gelin karto, gaar ahaan Muqdisho. Qalalaase intay dowladda ay ka fakarayso hebel hubka kasoo qaada oo ammaanka kor u qaada oo qof dowladda usoo hanjabi kara hala waayo, in meesha Muqdisho ay ka dhex bilaabato cabsideeda iyaduna waa taagan tahay, sababtoo ah Sheekh Shariif hore wuxuu u yiri guri kasta qoriya yaala, dadku waa wada hubaysan yihiin. Dadku weli dowladda weliba dowladda madaxweyne Xasan cadow badan ay yeelatayoo dad bay dhulka jibisay, qoryahoodina waa haystaan dadkaas. Iyaduna dadka arrimaha ammaanka ka faalooda marka arrintaas aad iyo aad bay uga digayaan oo ay leeyihiin Xasan inuu yidhaahdo Muqdishona waa amni, qof Muqdisho iska jooga ama duleedka Muqdisho jooga oo weerar aan ahayna weerar lagu qaado, dowladda iyadaa amniga Muqdisho qalqal gelinaysa. Doodaasna waa ay taagan tahay. Marka daawadayaal, horta howlihii halkaas ayay marayaan. Mucaaradkii kulamay wadaan. Shalay mucaaradka waxay u tageen beeshii caalamka. Beeshii caalamka mucaaradka waxay ka wada hadleen horta lama oga, sababtoo ah xalay waa tii ay haddana casho u sameeyeen odayaasha dhaqan Soomaaliyeed, Hawiye iyo Daarood u badnaa ayay xalay casho u sameeyeen. Islamarkaana mucaaradka kulley waxbay kala soo hadleen nimankii beesha lixaad ahaa ee Xalana fadhiyey. Madaxweyne Xasanna waxaa lagu cadaadinayaa inuu doorashooyinka xildhibaanada bilaabo, oo micnaheedu ay tahay xulista xildhibaanada hala bilaabo, baarlamaankii 11aad muddo xileedkiisii waa dhammaaday. Taas ayay la mid tahay. Marka daawadayaal, war iyo dhammaantii waxaa hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaran cadaadis. Nimankii beesha caalamka ahaa ayaana cadaadis ku haya. Koley mucaaradka iyo wixii ay kala soo hadleen nimanka beesha caalamka ahna banaanka way usoo bixi doonaan, laakiin hadda Villa Soomaaliya ayaa pressureka uu saaran yahay oo cadaadiska uu saaran yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna meel kasta oo uu ka hadlo dhiiranaanan haysanaa uu leeyahay, lacagaha aan ku bixinayno doorashooyinkan iyo dastuurkan anagaa iskale, waa lacagii dhulka lagu iibiyey kolley. Sidaas daraaddeed beel caalam warkeeda meel uu iska dhigay madaxweynaha, mucaaradkana warkooda meel uu iska dhigay, shacabka xitaa dowladda ku qaylina warkooda meel uu iska dhigay. Wuxuu rabaa madaxweynuhu meesha la joogo meel kale in laga aado, isagoo yidhi adduunyadii waa naga kala tagtay, dowladnimadeeni waa fashilantay, in hal meel uun aan iska joogno wax caqligelaya ma aha. Soomaaliya horea loo wadayaa, qofka diidaya ha diido, annagu waan ku dhiirannahay. Aniga iyo ra-iisul wasaarahaygana waan isku dhaarsanay in Soomaaliya marxaladda maanta ay ku jirto marxalad ka fiican aan geyno, horay aan u wadno, islamarkaana Soomaaliya aysan noqon meel adduunyada looga maadaysto oo siyaasiga uu ganacsi ka dhigto siyaasadda gebi ahaanteedaba. Marka xaaladda horta halkaasay maraysaa daawadayaal. Daqiiqdaqiiqaday wararka isku soo tarayaan, saacad saacaday isku soo tarayaan.
Wax alaale iyo wixii macluumaad ah oo xaqiiqda ku salaysan oo kasoo kordha xaalka waddanka, ama Muqdisho ha ahaato ama gobolada ha ahaato, barnaamijyadeena dambaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, subscribe dheh channelkeena, like dheh muuqaalka, qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.